Hadda run ahaantii sida kuu muuqato waxaan dhammaystirnay quoteskii ama xigmadii qoraalka ayaan meesha taallay baynu dhammaystirnay, si qurux badan baynu u dhammaystirnay. Waxaan jeclahay in adiguna qaabkan oo kale insha Allahu tacaala u samayn karto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabad daawadayaal, kusoo dhawaada kanaalka Islamic Technology. Sidoo kale kusoo dhawaada muuqaalka 13aad oo aynu kaga hadlanay muuqaalo taxana ah. Applicationka loo yaqaano PicsArt baan kaga hadlanay oo aan kasoo diyaarinay 12 muuqaalo hore. Applicationka PicsArt waa application u shaqeeya qaabka Photoshopka oo kale. Sidoo kale applicationkani markuu ku jiro Play Store-ka ama App Store-ka waa lacag, optiona fara badan oo kamid ah lama isticmaali karo. Sida awgeed kiyo 100% free ah insha Allahu tacaala waxaad kaga degi kartaa commentiga ugu horeeya, kaasoo ku geyn doona bartaan ku leenahay Telegramka haddii aad u baahan tahay insha Allahu tacaala. Sidoo kale muuqaalkan insha Allahu tacaala waxaynu kusoo bandhigaynaa haddii Eebbaha awoodda inoo ogolaado qaabka loo sameeyo xikmadaha ama quoteska haddii Eebbaha awoodda inoo ogolaado. Sida awgeed haddii aad muuqaalkan run ahaantii la qabsan weydo, waxaa muhiim ah inaad soo daawato muuqaaladii hore, sababtoo ah muuqaaladii hore haddii aad soo daawato si fiican baad 100% noo fahmi doontaa. Marka insha Allahu tacaala waxaan isku dayi doonaa marka ugu horeysa inaan applicationka soo furo. Kadib halkan calaamadda wadartan ku dhufan doonaa markaan applicationka soo furo. Kadibna shaashadan ayaa ii soo baxday aniga, waxaa laga yaabaa inay shaashad ka duwan kuu soo baxday. Marka insha Allahu tacaala shaashadan haddii aad ku dawaqday, waxaa muhiim ah inaad muuqaalkii ugu horeeyay soo daawato iyo muuqaaladii kale ku xigayba. Sidoo kale haddii aad xoogaa ka yar caajisto inaad muuqaalkii hore soo daawato, waxaa muhiim ah inaad raadiso meel ay ku qoran tahay backgrounds. Kadib backgroundska markaan furno waxaa ii soo baxay background halkan taxi jara iyo kuwo color khaas ah oo halka sare yaala. Marka colorka cadaanka ah insha Allahu tacaala furi doona haddii Eebbaha awoodda inoo ogolaado. Kadib markaan soo furo canvaskii, waxaa inoo soo baxay canvaskii oo cad iyo weliba areadan oo run ahaantii tools fara badan ay yaalaan. Marka toolka waxaan taaban doonaa ka ay ku qoran tahay tools ee square-ka. Kadibna waxaan taaban doonaa halkan ay ku qoran tahay crop. Kadibna waxaan dooran doonaa size-ka ay inagu rabno. Marka sizeska aad rabto halkan inay ku qoran yihiin Facebook, Instagram iyo wax walba, post hadday tahay, hadday tahay muxuu ahaay cover iyo hadday tahay run ahaantii waxyaabaha la midka. Sida awgeed ka ugu caansan inta badan la isticmaalo oo aad loo isticmaalo oo meel kastana aad ku post garayn karta waa kan square-ka Instagram-ka oo loogadiisu dhex taalo. Kadib markaad kaa doorato gacanta saarto, kadib waxaad ku dhufan doontaa halkaa calaamadda tigta ee sare ayaad insha Allahu tacaala ku dhufan doontaa. Kadib markaa halkaa ku dhufato, waxay noo soo baxay run ahaantii canvaskan oo ah square, dhankaana isku leeg, dhankaana isku leeg. Sida awgeed waxaan samayn doonaa, waxaan kusoo dari doonaa hal sawir insha Allahu tacaala. Waxaan kaga soo dari doonaa halkan ay ku qoran tahay add photo ayaynu kaga soo dari doonaa. Marka gallerigan kaga soo daraya hal sawir insha Allahu tacaala. Kadib markaan hal sawir kusoo darnay, sawirkan kusoo darnay waa sawirkan. Marka insha Allahu tacaala sawirkan meeshan soo leegeysiin doonaa, sidan soo dhaweyn doonaa, ilaa xad waan soo dhaweyn doonaa. Gacantaada ma saa ugu jiidaysaa. Kadibna xoogaas meelahaas oo kale aan kasoo dhigo, qaabkaas oo kale markaan ka dhigo, sawirka saasaan ku daysanayna insha Allahu tacaala. Waxaan ku dul qori doonaa quotes ama xigmadaha loogu talagalay. Kadibna waxaan ku dhufan doonaa halka calaamadda sare ee saxda, calaamadda sare ee tigta ayaynu ku dhufan doonaa. Kadib markaynu taa ku dhufanno, waxa weeyaan marka sawirkii iyo backgroundkii si fiican bay isku haystaan oo run ahaantii aad iyo aad u fiican. Kadibna waxaanu samayn doonaa areadan baynu qoraal ku samayn doonaa, laakiin intaynaan qoraal ku samayn waxaynu ku dari doonaa effectiyo xoogaa madow ah baynu halkan ku dari doonaa, yar habayno. Kadib waxaan tegi doonaa halkan ay ku qoran tahay sticker ayaynu ku dhufan doonaa. Halkaas baynu kaga soo dari doonaa effectiyada. Kadibna waxaan ku qori doonaa effect black ama black effect ayaynu ku qori doonaa. Halkaas ayaynu black effect ku qornay. Hadda black effect baan raadinaynaa, waan search garaynaynaa. Kadibna effectiyo kala duwan oo sizes kala duwan iyo noocyo kala duwan baa kuusoo bixi doona. Xoogaa baynu hoos u yar dhaadhacaynaa, waxa la moodaa xoogaa inuu khadku iga yar culus yahay. Kadib waxaan dooranaynaa effectskaasaan dooranaynaa qaybta sare cadaanka ka ah, qaybtana madowga ka ah. Marka qaybta sare waa transparent, kaasaan ku dhufanaynaa. Kadibna waa kan inoo yimid halkan. Kadibna waan weyneynaynaa, halkan aynu soo jiidaynaa. Marka qof kasta oo waxa muhiim ah aan ina fahmi waayana muuqaaladii hore soo daawado, sababtoo ah waxa weeyaan muuqaaladu taxana ay ahaayeen. Xoogaa baan saa usoo weyneeyey, kadibna halkaasaan soo dhigay. Kadibna qaybta hoose ayuu black ka dhigay. Waxaa la rabaa inuu xoogaa intaa in ka badan black ka sameeyo. Kadib waxaa loo baahan yahay hal mar baan koobiyeynaynaa kii isagoo inoo select garaysan effects aynu halkaa dhiganay, selectionku inoo saaran yahay, aynu halkaa ku dhufanayna labadaa layer ee sare. Kadibna waa duplicate meesha ay ku qoran tahay aynu ku dhufanaynaa ee koornaha u fiirso. Kadibna laba effect baa soo baxay, effectiga hore yaalla, mid kale dul yaalla. Marka laba effect baa meesha yaalla sida kuu muuqata. Marka kaa saraan soo riixayaa, waxoogaa ka saraan yara weyneynaya. Intaa ay ka badan baa weyneynayaa, saasoo kale aan ka dhigayaa. Okay, qaabkaasoo kale markaan ka dhigo, waxa weeyaan effectiyadii waxay qabsadeen meel kasta, halkaa ilaa halkaa waa ay ku dhex jiraan. Marka intan baa inoo muuqata, inta madow inooma muuqanayso.
Kadib waxaan samayn doonaa si waxaan oo dhan uga badbaadno inayna mar dambe inaga dhaqdhaqaaqin. Halkaasaan ku dhufanaa, waan iska lock garaynaynaa. Markaan lock garayno dib uma dhaqdhaqaajin karno markaan lock garayno kadib. Laakiin waxoogaa opacity-googa inaan sa haddaynu u yarayno, saasoo kale haddaan ka dhigno waxoogaa opacity-googa ka sare welibana ilaa 80 haddaan ka dhigno, waa iska okay aniga sida ila tahay. Kadibna waan tick-taynu ku dhufanaynaa intaynaan hadaba kadib markaynu opacity-ga dhamaystirno, calaamadda tick-tee sare aynu ku dhufanay. Okay, hadda waxa weeyaan background-kii iyo wax walba haystaan iyo sawiraantaynu dul dhignay, wax dhaqdhaqaaqa kuma samayn karno oo hadda waan kasoo gudubnay stagekaas. Kadib waxaan tegi doonaa halkan text-kaynu ku qori doonaa, qoraalka aynu ku samayn doonaynu ku qori doonaa insha Allahu tacaala, qoraal u qalmaynu ku qori doonaa. Kadib markaan qoraalkeena dhamaystirano, waxaan ku dhufan doonaa halka calaamadaas sare check markiga ku dhufan doonaa hal mar ma laba mar, hal mar oo keliya ku dhufanaysaa. Kadibna waad arkaysaa fartaasi nooca ay tahay ama qaabka ay tahay. Kadibna xaggan aynu u soconaynaa, tanu farta doorano. Xaggaas markaynu u socono waxoogaa fartaas baan ka dhigaynaa taas oo kale, taas okaya. Kadibna dhinac bay iskugu urursan tahay hadda. Kadibna halkaas baynu jiidaynaa. Eg, halkana shaybo fara badan baa yaalla. Farta horeynu usoo barannay colorkeega, spacingkeega iyo wax walba. Xaggaas markaa u jiidaynaa insha Allah. Kadibna saasaan u yaraynaynaa. Okay, qaabkaas oo kale aynu ka dhignay hadda waxoogaa, laakiin opacity-ga farta way aad bay u iftiimaysaa, waynu yarayn doonaa. Saasaynu waxoogaa u yara dhimi doonaa ilaa iyo labada color ay isdhex galaan, si macquula iskugu soo baxaan. Kadibna halkaa markaynu dhigno, waxaa kaloo muhiima, tusaale ahaan haddaad rabto inaad farta qaybo gaara aad color gaara ah ka dhigto, waad ka dhigi kartaa. Haddii kalena sidaas baad ku export garayn kartaa. Laakiin intaynaan hawshaa u gudbin, waxaan jeclahay inaan xoogaa anu color inaan dhowr color isku yar daraan jeclahay. Kadibna halkaas saraan ku dhufan doonaa, tiyo fartu ii select garaysan tahay ayaan halkaas sare ku dhufan doonaa, waayo qaybo kale aan color gaara ka dhigi doonaa. Kadibna duplicate kan ka dhigan doonaa. Marka laba far ayaa meesha yimid oo kala duwan. Markaa ta sare tusaale ahaan waxaan ka dhigayaa huruud baan tusaale ahaan ta sare dooranaya colorkeeda. Xoogaa huruud baan ka yara dhigay. Marka imika haddaan saas isku dul dhigo, haddaan caadi iskugu aadiyo, si fiican haddaan iskugu aadiyo, ka sare huruudda aan baa muuqanaya, ka kale ma muuqanayo. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan qayba si gaara uga dhigo color gaara. Sidaa awgeed halkan kii oo ii select garaysan yahay, kii ugu dambeeyey, ayaan halkaa calaamadaas kiis haddaan ku dhufanaya ee sare. Kadibna halkan inverse-kan ku dhufanaya ee hoosta. Kadibna colorkii baa meesha ka qaadmay sida kuu muuqata. Kadibna markuu colorkii ka qaadmay, waxa weeyaan halkan calaamadda taa halkaa restore-kaynu ku dhufanaya, restore ku qoran tahay. Kadibna hardnesska xagga sare xaggaas aynu u celinanaa, xaggan 100% baan ka dhigaynaa. Kadibna waxaan soo dhaweynaynaa, ii sheeg, waxaan soo dhaweynaynaa qoraalkii. Kadibna qoraalka aan rabno inaan, ma garanaysaa, aan color gaara ku sameynayno tirtiraynaa. Tusaale ahaan qoraalka qof kasta oo guuleystay ayaan tirtiraynaa, guuleystaydaasaan tirtiraynaa sidii ay noqoto pointiga aadka ugu muhiimsan tusaale ahaan qoraalkeena. Marka meelo kale hadday kaa gaadho, saasoo kale ma iskaga masaxaysaa. Hadday qoraal aan loo baahnayn kaa gaadho, erase-ka taabanaysaa, iska tirtiraysaa, haddana restore-ka ku noqonaysaa. Horeynu usoo aragnay optionka sida loo isticmaalo. Waxa uu xoojiyey marka pointska aadka u muhiimka ah, tusaale ahaan ayaan jeclahay inaan wax ka bedelo. Iminka tusaale ahaan xadaas oo kale waxa iga gaadhay qoraal, waan ka masaxayaa, kana waan ka masaxayaa, waayo marna iskiisadu ma taabanaya, marna restore. Kadibna xaggan aan u soconayaa. Xidhiirka isaga iyo Alla ka dhexeeya waa muhiim run ahaantii. Waxa weeyaan erayo aad iyo aad run ahaantii muhiim u ah, qof kasta oo muslimiina ay muhiim tahay inuu xusuusnaado. Okay, restorekan haddana tegaynaa Alle. Okay, saasaan ku dhamaystira aniga intii aan rabay inaan color gareeyo. Kadibna halka calaamadda check markigaan saaraya hal mar maaha laba mar. Kadibna imika waxay noqotay laba far ama laba qoraalo isku dhex jira. Waxay noqotay qof kasta oo guuleystay waxa uu xoojiyey xidhiirka isagii Alla ka dhexeeya. Kadib dadyowga markaa intaba quoteska inta badan iska leh halkan magacoogay ku qoraan, magacooga ka social media hoogay soo dhigaan. Labadaaba insha Allahu tacaala waan samayn doonaa. Kadibna textkaynu dooran doonaa, waxaynu ku qori doonaa magacayga oo kale tusaale ahaan, waa tusaale uun hadda. Kadibna Cabsalaan markaan ku qoro, kadibna fartaan yaryarayn doonaa. Xoogaa waan soo yara dhaweynaya, haddana xoog baan farta u yaraynaya ilaa xad. Tanna waxoogaa ka yareeyaan jeclahay meelahaas oo kale. Kadibna spacekan saa u yar kala durkinaya farta. Okay, saas markaan fartii u habaystay, kadibna halkan stickerskan mar kale ku dhufan doonaa. Kadibna halkan waxaynu ka raadin doonaa social media, Facebook, Instagram iyo Twitter baynu, Facebook iyo Instagram baynu ku qori doonaa. Marka social media kala duwan ama wax kusoo bixi doona waxyaabo kala duwan oo social media kusoo bixi doona, kuwa color le iyo kuwa bilaa color. Marka anu inta badan cadaankan doorbidaa ama taas cad, kuwan cadaanka aan dooranaya ugu sareeya, noocyada ugu sareeya ka mid ah. Kadibna waxaan hoos dhigi doonaa Cabsalaan tusaale ahaan.
Waxaa muhiim ah inaad akoonadan leedahay, akoonadan Facebook, Instagram, waxaan waa inay Cabdisalaan kugu qoran yihiin. Tusaale ahaan aniga waa inay Cabdisalaan igu qoran yihiin. Marka saas oo kale aan u yaraynaya, u fiirso, qaabkaas oo kale kadibna ka dhigaya. Okay, iminka saas oo kale ayaynu ka dhignay. Qaabkaas markaad u habayso, keliya waxaan ku daraynaa hal line baynu bartaa kusoo dhigaynaa, hal line oo udhexeeyana halkaa laba dhexaadkaynu line dhigaynaa. Kadibna lineka waxaan ka heli doonaa halkan, stickerskan ku noqon doonaa, halkanaan tirtiri doonaa, waxaan ku qori doonaa white line bay ku qori doonaa. White line markaan ku qoray kadibna line fara badan baa kusoo bixi doona, kuwa dhinacyo u jeejeeda, laakiin lineka white-kii waa kaas, si fiican kuguma muuqdo, laakiin waad eegi doontaa, waad tijaabin doontaa insha Allah. Kadibna halkaasaa soo dhigaysaa labadan udhexaysa. Tusaale ahaan haddaad rabto inaad caata ka dhigta lineku kaa buurnaado, dotkan baad qaban, korun baad u riixi, saas baad u riixi. Laakiin waa in lineku mar walba kuu select garaysan, inaan wax kale kaa dhaqdhaqaaqin, waa inaan qoraalku kaa dhaqdhaqaaqin. Si fiican ba isku fahanaan rajeynaya insha Allah. Kadibna haddaan rabo inaan sii dheereeyo, saas baan ka dhigi karaa, haddii kalena saasaan ka dhigi karaa. Hadda run ahaantii sida kuu muuqata waxaan dhammaystirnay quoteskii ama xigmadii qoraalka ayaynu meesha taallay baynu dhammaystirnay, si qurux badan baynu u dhammaystirnay. Waxaan jeclahay in adiguna qaabkan oo kale insha Allahu tacaala u samayn karto. Casharadu kuley tolo waa taxane. Waxaa muhiima inaad casharadii hore soo daawato, commentiga ugu horeeya ayay yaalaan. Sidoo kale haddaad u baahan tahay applicationka oo 100% free, waxaad ka download garaysan kartaa commentiga ugu horeeya. Dhammaantiin aad iyo aad baad mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.